Dowlad xil iska saaraysa iyo wasaarad diin iyo ma jirto, iyo culimo Soomaaliyeed oo xil iska saaraya waxa ilmaha lagu fadirinaayo. Shalay waxaa ka aragtay ee ka socday meesha aragtay ee laga samaynayey, dee caalamku farxad bay u ahayd. Soomaaliya kuwaana ka socda in yidhaahdo farxad bay u ahayd. Marka arrin fiican baa dhici karta. Waxaan arrintaas samayn kara oon uga baahan inay sameeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed, fadarada socoto gacantiinna ayaad uga hortegi kartaan, afkiinna ayaa uga hortegi kartaan waxa Soomaaliya kusoo socda. Haddaa idinku kacdaan ood muujisaan damiir islaamnimo muujisaan ya oo idinku aad mataqaanaa ka hor tagtaan waxa socda ood nacaladaan, ilmaheennaa ku badbaadaya. Gabar oo maanta oo Siiriyaana oo public figure ahayd oo deganay dalka Denmark, ilmaheedii la baxsatay ayadoo intaasoo milyan oo followers haysata, lacagta ugu badan $50,000 bish soo gasho, way isaga tagtay Denmark markii ilmaha calanka qoomuluudka iskuulka loo geeyey. Ee waxay dhahday macsalaama, way macsalaamaysa, way tagtay. Saasuu ogaada. Ha, saasuu ogaada. Annaguna maanta magaaladeenni xur ah, caasimadeennii yaa waxaa la keenay. Caalamku waxay daawadeen. Horta arrintan ka arkay. Horta gabdhaha Soomaaliyeed aawe oo meelaha AMISOMta wax ka gadgata oo futooyinka beenta xirta, kuwaan maaragtay marka socdaan gabdhaha aan u qabto dabadooda markay si jeestaan dhifiq oo iyo gurceeloo loo geliyo dirac. Waxaa fiicnaa lahayd kuwaan inaad weydiisa horta waxay ku samaysteen, waxay samaysteen. Horta kuwaan soo wareesta, acuudu billah, waaba la yaabayba. Xaliima beriweyn ayaaba kasii beriweyn markay sii socdaan, oo haddiiba saa u samaysan karta ee niman wada yoxyoxan ay saa u samaysan karaan, naagaha maxaa u malayhay marka? Maxaa u baahdeen duritaankan Turkiga loo aadayo, qalliinkan iyo balaayadan iyo maxay uga baahdeen xaliimooyinka? Waxaas maxay uga baahdeen? Marka faatixada noo akriya, dhammaan faatixada noo akriya in Ilaahay naga qabto waxa ilmaha naga fadaraynaya, inuu Ilaahay kasoo birbiriyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa nooga qabto oo masiibo ku sallado wixii dalka iyo dadka iyo diinta duulaan ku ah oo ilmaha naga fadaraynayo oo diinteenna cadow ku ah, inuu Ilaahay naga qabto. Intaynaan 3000 oo qofaana haddaan si qalbigii maanta faataxa u marno isnin wey, Ilaahay calaamada soo saaraya oo naga qabanaya. Ilaahay baa masiibo ku salladaya. Faataxa, faataxa noo mara, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim. Ilaahay ma aragna annagu waxa dhibka nagu haya. Ilahu rabbiyo naga qabo. Ilaahu islaam, islaam saalix ahaan nahay, islaam dayib ahaan nahay, dad Ilaahay oo rabbiyo ku aaminsan oo Qur'aan kariimka iyo mataqaanaa jiritaankaaga aaminsan baan nahay. Ilaahu wixii ilmaha naga fadaray ha naga qabo. Ilaahu wixii dhib nagu ah naga qabo. Ilaahu cadowga iyo gaalada sirtooda naga qabo. Ilaahu waxay nagu soo wadaan ku giddi. Ilaahu kuwa naloo adeegsanaya masiibo ku sallad. Ilaahu rabbiyo na dhaaf. Caalamka waxa ka socda si kooban idinkuu sheegaa, si kooban oo xariifnimo leh. Meeshuu xaal maraayo wax ka yar 1 minute ma idinkuu soo koobaa si aad caalamka fiiriya. Annaga Soomaaliya keliya, caalamka maanta waxa ka socda iyo waxa dhici doona iyo waxa dhici kara iyo waxa la rabo iyo waxa la diidan yahay, meeshuu xaal maraayo. As a journalist, maadaama aan senior journalist ahay, waxaan sawir idinku sii karaa wax ka yar 30 second. Ha hala duubo. Marka Maraykanka tirada dadka degan waa 300 milyan waaye. Yurubtana waa 500 milyan. Maraykanka wuxuu leeyahay Yurub wax ma tiidiin, idinkoo 500 oo milyan ah anaa ammaankiina sugaayo. Maraykan saasuu leeyahay Yurub. Yuhuudda ama Israa'iil tiradooda waa 7 milyan. Islaamka bariga dhexe deganna waa 3 bilyan, 3 bilyan wey. Israa'iil oo 7 milyana waxay leedahay islaamka Sunni iyo Shiicada leh ee degan bariga dhexe waxba ma tihidiin, ammaankiinna anaa sugaya.
Intaan Iiraan ahaynna waa ku qanacsan yihiin warkaas. Marka waxaa la is weydiinayaa, sidee 7 milyan oo Yuhuuda ay u sugi kartaa amniga 3 bilyan oo Islaam ah? Kow, sidee 3 milyan oo Maraykan ah ay u sugi karaan 5 milyan, 500 oo milyan oo Yurubiyana? 300 oo milyan oo Maraykan ah, 500 oo milyan oo Yurubiyana, say ammaankooda u sugi karaan? Okay, Donald Trump wuu gibidhaclaynayaa. Donald Trump wuu gibidhaclaynayaa. Maalin buu war buu soo saarayaa: Jahanabaan cadaab baan gelinaynaa, aakhiraan ka xiraynaa, Iiraan waxaana ku samaynaynaa. Wabababa, Iiraan warka meel buu u yaallaa. Haddii kaabayaasha dhaqaalaha laga burburiyo, Carab oo dhan bay ka burburinayaan ayagona. Khaliijkuna mukayfla-aan ma joogi karaan. Carab iyo Israa'iil oo dhan kaabayaasha dhaqaalo ka baabi'inaya. Haddii nuclear uu ku dhifto, ee walba Maraykanka iska khayr mas-uulaha moogta, oo Hiroshimaba ayaga weligood waddan kaliya ee khayr mas-uulnimo tuura nuclear oo Jabaan ku dhiftay wuxuu ahaa, ma ogtahay, ee Maraykan moogta. Hadduu tuuro nuclear, nuclearka la tuuro ma saamaynayo kaliya Iiraan, wuxuu saamaynaya waddamada diriska oo dhan. Yaa ka mid a Ruushka, yaa ka mid a China, yaa ka mid a Bakistan, yaa ka mid a Afghanistan, yaa ka mid a Ciraaq, yaa ka mid a Turki. Waxaasoo dhan yuu saamaynayaa waxay soo tuuraan. Okay, maxaa ka dhalan kara marka? Waxaa ka dhalan kara haddii Maraykanka waxaasay tuuraan oo nuclear ku dhiftaan Hindiya, hadday ku dhiftaan oo waxaas ay ku tuuraan, Ruushkana waa tuuraa, Chinana waa tuuraa. Waxuu ku tuurayaa Bakistaanna waa tuuraysaa. Waxay ku tuuraysaa Israa'iil. Kuwaan maxay ku tuurayaan Maraykan, maxay ku tuurayaan Ukraine. Waa laisu awood sheeganaa marka. Faransiya, UKna waa tuuraysaa, dadkanna waa baaba'ayaan. Dagaalka saddexaad saasoo ku bilowda. Donald Trump indhihii baa casaada. Marka nimankan waa niman burley ah, niman Farisiin la yihahdo, khataraha qabiilada ugu badan mataqaana meesha degan ah. Carab badan way degan tahay. Ogow, weliba Yuhuudda kuwa ugu khatarsan xaruntooda Iiraan bay ku taallaa. Marka maanta dhaqaalaha adduunka waa aragtay wax dhacay. Maraykan waxa ku dhacay, Donald Trump neefta ugu dhejiyey. Maxaa dhacay? Laba duuliyaa ka luntay oo diyaaradda la soo riday. Diyaaradda la soo riday 100 milyan bay ahayd. Diyaarad bay ku raadiyeen 200 oo milyana, waa la soo riday. Ha, waa la soo riday, way khasaareen. Marka maxay marka dheefeen nimankaan? Marka niman geesiyaal waaye. Waxaa ka go'an in la baabi'iyo amay guulaystaan, ay Bariga Dhexe baad ka qaadaan Maraykan. Marka in laga adkaaday oo la xanuujiyey maxaan ka fahnay? Raggii ay duqeeyeen, hogaamiyaashii ay ku duqeeyeen Iiraan, ay dileen hebelkaan Najaa iyo ilmahoodii jaamacadaha ka ah brofeysarada ama Maraykanka deganay, yay ugaarsanayaan oo sharci ka laabanayaan oo shahaadada jaamacadda ka qaadayaan ooy eryayaan oy masaafurinayaan ooy xirxirayaan. Dagaalkii muxuu isu beddelay? Umuludooxa isu beddelay. Mar haddii ani intaas dagaalay, ilmaha dhasho ee degan xaafaddaada aad aaddo, waa kaa adkaaday. Mar hadda Laarijaani, haa, gabadhii Laarijaani jaamacadda shahaadada xitaa macalinimada professornimadeedii waa laga saaray websiteka, systemka waa laga saaray, shahaadada jaamacadda waa laga ceshtay, wax walbay ku sameeyeen. Marka haddii marka mataqaanaa Ilaahay kuuma sabadiide ee aad intaas qabsanno aad ilmaha aaddo Maraykan, dee waddan weyn oo ilbaxa u ahaa. Xitaa waagi jaan maxaa Faarax Caydiid ciyaalkiisa iyo gurigiisa California ku yila Caydiid ilmihiisa deganaaya xaaskiisa iyo lama aadin. Ogow, Caydiid waagi oo Maraykan ka adkaaday lama aadin. Hadda waxaa muuqata marka Donald Trump inuu hiidka gaaray, hiidka xoogu gaaray. Niman fudfudud oon siyaasiyiin ahayn yaa hadda hawsha wada sida muuqato. Marka waxaa la rabaa haddaad dhaqaale haysataan, dhaqaalihiina cash u bedesho inta badan.
Waxaa laga yaabaa systemkan oo digitalka inuu baaba'a laga yaabaa, dagaal bilowdo, qof kastana wuxuu heestuu la qaxi doonaa, wuu la carari doonaa. Marka lacagaha capitalka ah ee cashka ah diyaarsada, lacagaha dahab gashta. Ma fahamt? Ha, wabillahi tawfiiq. Sheekadu saas weeye.